Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Alxadiidu alcaashir, xadiidka tobnaad, can Caaisha radia allahu tacaala canhuma, Caaisha waxaa laga warin, qaalad waxay tidhi: ista'dana, waxaa idan weydiistay, rahtun koox oo min alyahuudi, yahuud ka mida ayaa idan weydiistay, cala alnabiyi, nebiga korkiisa sal alay wasalam. Bimacnaa waxay idan weydiisteen cala alnabiy, ay cala adukhuul cala nabi sal, inay nebiga usoo galaan, nebiga inay u yimaadaan ayay idan dalbadeen. Ayb, fa qaaluu waxay yidhaahdeen markay nebiga u yimaadeen oo usoo galeen: assaamu calayka, geeri korkaaga ha ahaato, dhimasho. Saamka waa mowdka waay. Ayib, maxay u qarinayaan? Yaa assalaamudii baa waxay ku beddeleen assaam. Marka way isu yar eegyihiin, soo maaragti? Markuu ruuxu assalaamu calaykum ku yidhaahdo, assalaamu calaykum waad u yara qaadani. Way u yar inay u qariyaan bay isku dayeen, waa habaarayaan, inay salaamayaanna waa iska dhigeen. Macnaha assaamu calayka bay dhaheen, dhimasho iyo geeri korkaaga ha ahaato, dhimo wey macnaha. Fa qultu waxaan idhi bay tidhi Caaisha haddaanahay. Caaisha marka nabigay la joogtaa sal alla alay wasalam. Nimankii markay hadalkoodii maqashay oy fahantay bay marka u jawaabaysa. Fa qultu waxaan idhi: bal iska daaf, calaykum korkiinna ha ahaato idinka assaamu geeri iyo wallacnatu iyo lacnad, dhinta oo Ilaahay naxariistiisa idinka fogeeya bay ugu dartay. Ayib, lacnadda bimacnaa waa Ilaahay naxariistiisaoo lagaa fogeeyo ama lagaa eriyo. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: yaa Caaisha, Caaishoy, ina Allaha alle rafiiqun waa midka turid badan, waa midka dhimrin badan ama turid badan. Yuxibu wuxuu jecel yahay alrifqa, turidda ayuu jecel yahay, fil amri, arrinka dhexdiisa, kullihii dhammaantii, arrin oo dhan, arrimaha oo dhan wuxuu Alle jecel yahay turidda iyo tartiibinta yaa iyo qallafsanaan la'aanta, qalqallayfka iyo adadayga iyo ma rabo. Wuxuu jecel yahay arrin kasta in uu turid iyo tartiibin iyo degdeg la'aan iyo saasuu Ilaahay jecel yahay. Ina Allaha alle rafiiqun waa midka tura oo addoommadiisa u tura. Yuxibu wuxuuna jecel yahay alrifqa, turidda ayuu jecel yahay, fil amri, arrinka dhexdiisa, arrin kastood samaynayso inaad tartiibiso, kullihii dhammaantii. Marka nebigu wuxuu qoonsaday jawaabta Caaisha, soo maa? Maxay tidhi? Calaykum assaam walacna. Taasaa waxoogaa uu nebigu ku tilmaamayaa inay adayg tahay, aan loo baahnayn. Saas daraaddeed inaad fududayso oo tartiibiso oo dhimriso yaa ka fiican. Ayib, qultu waxaan idhi bay tidhi: awalam tasmac, miyaadan maqal, maa qaaluu, waxay dhaheen? Oo rasuulilaahi, miyaadan maqlay nimanku waxay ku yidhaahdeen? Aniga markaan iyaga ugu jawaabay calaykum assaam wallacna, imaqashayo waa adiga ii jawaabee, laakiin ayagu waxay yidhahdeen soomaada maqlayn? Awalam tasmac, miyaadan maqlin, maa qaaluu, waxay dhaheen? Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: qultu waxaan idhi, aniga laftaydu waa maqlaye, laakiin qultu waxaan idhi oon ugu jawaabay: wacalaykum, bas, wacalaykum, korkiinnana ha ahaato. Marka wacalaykum assaam wallacna iyo waxaan aad sii daldalayso Caaishaay looma baahnee, wacalaykum un ku eke. Taas way. Nebigu sal lla alay wasalam markay saa ku yidhaahdeen mausan moogeyn waxay qarinayaan, wuu fahmayay si fiicanna wuu u maqlay, laakiin wuu u jawaabay. Laakiin muxuu u jawaabay? Jawaab aan ayna ku jirin adayg iyo qalafsanaan iyo ayna ku jirin, bal ay ku jirta dhimrin iyo tartiibin. Wacalaykum warkay yidhaahdeenna wuuga jawaabay, Yaa mana sii kamana sii badbadin. Marka saasaa Ilaahay jecel yahay bu Nabi sal ly slam. Qultu waxaan idhi, qaala wuxuu yidhi Nabigu sal lay slam, qultu waxaan idhi oon igu jawaabay nimanka, wacalaykum. Ayib, Bukhaari baa wariyey kaas. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga warin, qaalat inay tidhi, qaala rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, yaa Caaisha, Caaishay, ina Allaha alle rafiiqun waa midka dhimriya oo addoommadiisa u tura, yuxibu wuxuuna jecel yahay alrifqa, dhimrinta iyo turidda, tartiibinta iyo ad adayg iyo qallafsanaan la'aan. Wa yucti wuxuuna siiyaa alle cala alrifqi, dhimrinta iyo tartiibinta korkeeda wuxuu ku siiyaa addoommada maa laa yucti wuxuusan ku siinin cala alcunfi, ad adayg korkiisa. Cunfigu iyo rifqigu opposite bay isku yihiin, waa laba macnoo iska soo horjeedo waay. Rifqigu waa tartiibin iyo dhimrin, cunfiguna waa ad adayga iyo qallafsanaanta waay. Saas way macnaha. Marka Alla wuxuu siiyaa addoommada, wuxuu ku siiyaa tartiibinta iyo dhimrinta, wuxuu ku siiyaa ajir uusan ku siinin cala alcunfi, ad adayga iyo qallafsanaanta iyo waka. Wamaa shayna wuu ku siiyaa. Wa yucti wuxuu siiyaa, ina Allaha la rafiiqun yuxibu wuxuu jecel yahay alrifqa, wa yuctii wuu siiyaa cala alrifqi, tartiibinta iyo dhimrinta korkeeda wuxuu ku siiyaa ama darteed wuxuu ku siiyaa maa laa yucti wuxuusan ku siinin addoommada cala alcunfi, adayga iyo qalafsanaanta. Wamaa laa yucti iyo wuxuusan ku siinin calaa maa siwaahu, rifqiga wixii ka soo hadhay, wixii rifqi aan ahayn oo dhan wuxuusan ku siinaynin buu Ilaahay rifqiga ku siiya addoommada. Saas way macnaha. Ayib, cunfiga iyo wax kale toona, wamaa laa yucti iyo wuxuusan ku siinin calaa maa siwaahu, wixii ka soo hadhay isaga. Wixii ka soo hadhay maxay? Rifqiga. Rifqiga wixii ka soo hadhay oo dhan isku dar, cunfi ha noqdo, wax kale ha noqdo, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuusan addoommada ku siinin ayuu wuxuu ku siiyaa rifqiga. Marka maxaa la rabaa? Rifqiga. Haddaad cadhooto, haddii lagaa xanaajiyo, haddii lagu xumeeyo, haddii lagu aflagaadeeyo, ta wanaagsan ka raac, soo ma? Idfac bilatii hiya axsan. Xumaanta lagula yimid adiga jawaab wanaagsan ka bixi. Laakiin haddaad la caytanto oo aad la tumato, adiga ninkii ama ruuxii xumaanta kugu sameeyey isku meel baad noqonaysa, soo ma? Walaqad amuru cala la'iimi yasubuni, nin xun baan soo maraya icaayaya, ruux xunoo icaayaya, markaasaa waxaan iska dhigayaa sidii anoon maqlin oo kale. Ya jawaab aad ruuxa xun siisana waxaa ugu fiican inaad iskaga aamusto. Wuu isla gubanay, wuxuu leey maxaa lagaaga aamusa? Calashaani waxa weeye wax qiima ah baan laguu arkin. Laakiin haddaad la qasato ood la caytanto oo aad intuu yidhi ku dhahdo, dee adiga isagii isku meel baad tagteen, soo maaha? Lama rabo. Marka waa inaad ka sarrayso, ka korrayso way macana, ood kor iskaga qaado. Ayib, tan dambe waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Ayib, alxadiidu alxaadi cashar. Marka u fiirsada, nabigu dadka uu la mucaamaloonayo xadiidku sababtiisa ku yimi yay yihiin? Yaa waay? Waa yahuud, soo ma? Soo gaala ma? Haddana weliba nebigii bay habaarahayaan sal alla alay slam. Intay u yimaadeen bay weliba habaarahayaan. Haddana nebigu sal alla alay waslam wuxuu rabaa yahuuddaas nabiga habaaraya ee dhaqanxumadaa ku kacaya in loola dhaqmo maxay? Ya in rifqi iyo tartiib lagula dhaqmo. Saas way macana. Saasaa Ilaahay jecelyahay. Adayga iyo qalafsanaanta iyo dhaqanxumada iyo ma aha, diinta kama turjumayso. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiidka 11aad, can Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar waxaa laga warin ana rajula nin calaa cahdi nabiyi sal alay wasalam, wakhtigii nebiga, cahdigu waa wakhtiga, nin wakhtigii nebiga jiray, kaana ayaa kaana wuxuu ahaa ismuhu magaciisa Cabdullaahi buu ahaa. Ninka Cabdullaahi baa la dhihi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yulaqabu nin lagu naanayso ximaaran baa lagu naanaysi jiray. Yaa naanays soo ma taqaanaa? Yani naanays waxa u ahayd ximaar. Ximaarkana maxaa la yidhahdaa? Ya dameer.
Marka naanays waxaa u ahaan jirtay dameer baa naanays looga dhigi jiray. Ayib, naanays fiican maaha, soo ma? Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas yulaqabu mid lagu naanayso, naanays looga dhigo ximaaran, dameer. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas yudxiku mid ka qosliya rasuulalahi sal lay sl, rasuulku ka qoslin jiray. Nin wuxuu ahaa maadaysta ah oo nebigu sal lay slam intuu u yimaado yuu wuxuu ku qoslo ama yuu u sheegi jiray nebigu sal lay slam. Marka ninka dad nin dad ka qosliyo ah, dabcan been ma sheegi jira, kuwan riwaayadaystayaashae beenta sheega ma aha, laakiin wax nebigu ku farxo oo ku qoslu u sheegi jiray, saasuu nabigu uga qoslin jiray sal lay sl, oo haddana run ah. Wa kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sal lay wasalam qad jaladahu, ninkaa mid jeedlay buu ahaa, fi sharaabi, cabitaan darteed baa loo jeedlay. Yacni jeedalka maxaa la yidhaahdaa? Ya waa la karbaashay. Sharaabkuna waa khamrada laga wadaa. Intuu khamro cabbay oo la keenay, isagoo khamradii cabbay baa yaa la xaday. Khamrada ilan ruuxa markuu cabbo soo lama karbaasho, waa la karbaashi 40, 80 jeedal waa la garaaca. Marka isagoo khamro cabsan baa la keenay, markaasuu nebigu sal lay wasalam uu garaacay, jeedal baa. Wa kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sal lay slam qad jaladahu, ninkaa mid jeedlay buu ahaa oo xaday, fi sharaabi, cabitaan sababtii, cabitaanuu khamro cabay darteed ayuu nebigu u jeedlay ama u garaacay ama u karbaashay. Fa utiya waa loola yimid bihi isaga, wa utiya waa lala yimid bihi isaga yowman maalin nebigaa loola yimid sal lay slam. Fa amara wuu amray bihi isaga, isagoo khamradii cabsan baa maalin la keenay, markaasuu nebigu amray in la jeedlo. Fa julida, markaasaa la jeedlay. Yani fa utiya bihi waa lala yimid, yowman maalin baa lala yimid, waa la keenay isagoo la wado. Yaa loo keenay? Ya nebigaa loo keenay sal lay slam. Fa amara wuu amray bihi isaga. Muxuu amray nebigu? Fa jalada dadan baan ka fahmaynaa. Fa amara wuxuu amray bihi nebigu maxay? In la garaaco, la karbaasho. Fa julida, markaasaa la garaacay. Waa la jeedlay marka. Ayib, markii la jeedlay, fa qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi oo min alqawmi, raggii ka mida, raggii meesha joogay nin ka mida wuxuu yidhi: allaahumma alcanhu, ilaahu lacnad, lacnada ilaahay kugu dhacday buu yidhi. Maa akara maa yu'taa bihi, badanaa inta la keenayo, badanaa inta la keenayo, fara badana isagoo khamro cabsan uun la keenahayo, waxaan muu iska daayo, saasuu yidhi. Maa akara badana maa yu'taa bihi inta la keenayo, ama maxaa badiyey inta la keenayo, waa cajab iyo layaabe, fara badanaa inta la keenahayo, haddana la jeedlayo, la garaacaya, haddana la keenayo, la garaacaya, ilaahay habaar kurid, lacnad kugu dhacday buui. Ayib, allaahuma lcanhum buu yidhi, ilaahu lacnad. Maa akara maxaa badnaysiiyey maa yu'taa bihi inta la keenayo isagoo khamro cabsan. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi annabiyu nabigu sal lay waslam: laa talcanuuhu, ha lacnadina, lacnadda ka daaya. Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa calimtu ma ogi buu nebigu sal lay wasalam ilaa annahu isagu yuxibu allaha warasuulahu, inuu ilaahay rasuulkiisa jecel yahay mooye wax kale kuma ogi buu nebigu sal lay waslam. War ninkan saan intaan ka ogahay ilaahay rasuulkiisu jecel yahay, lacnada ka daaya buu nebigu sal lay waslam, ha lacnadina. Ayib, maxaa laga wadaa? Waxaan ka fahmaynaa xadiiska inaan bini aadamka aan la lacnadin, soo ma? Xataa midka dembiga ku jira, midka khamrada cabaya, midka dadka dilaya, midka zinada iyo qashinka ku jira, ya xataa gaalka shakhsiyan, hal ruuxoo gaala oo gooniha, lacnatullahi cala alkaafiriin ama lacnatullahi cala aldaalimiin mooye, laakiin hebel lacnada ilaahay kugu dhacday. Soo Caaisha hadda nabigu uma diidayn, ya calaykum saam walacna markay tidhi, soo nabigu ma dhihin maya kadaa, sooma dhihin? Haa, marka lacnadu ma fiicno, xataa xayawaanaadka iyo xoolaha la dhaqdiya in la lacnado lama ogola. Lacnadu waa hadal xun, waa hadal xun oo aad u liita waay. Marka carabku inuu kaa barto maaha. Waxaa kaloon xadiidka ka fahmaynaa khamrada cabbitaankeedu inuusan fiicnayn oo ruuxa cabba la garaacayo, la jeedlayo. Maxaa yeele khamradu maskaxda bini aadamka ayay dhibaysaa, soo maa? Maskaxduna Iyo caqliga iyo garashaduna waa wax Ilaahay bixiya, waxyaalaha ugu qaalisan waay. Marka ruuxa dhib isdhibahaya caqligiisa baabiinaya waa in la qabto, soo ma? Waa in laga qabto. Khamrada maxaa la mid ah? Khamrada waxaa la mid ah maandooriyahoo dhan, soo maha? Draagiskoo dhan waa khamro. Qaadkaa ka mid a, qaadku waa khamro, soo ma? Laakiin waa khamro aan la cabine, la ruugo waay, waa caleen la ruugo. Irbadda laysku durayo xashiishaddu waa la mid. Wax kasta oo maankaaga iyo maskaxdaada waxyeelaya waa khamro. Saas daraaddeed waa inuu ruuxu iska ilaaliyo waay. Waxaa kaloon ka fahmaynaa ruuxa mar hadduu mu'min yahay, iimaan leeyahay, dembiyada waaweynee uu ku jiro ku gaaloobi maayo, soo maa? Hadduusan gaalnimo la imaanin, laakiin dembiyuu ku jiraa, wuu isog yahay inuu dembi ku jiro, soo maa? Gaal waya dhihi mayno, soo ma? Maxaa yeelay gaalaysiintu ma sahlana, gaalaysiintu ma sahlana oo muxuu ahaayey dunuubta waaweyn laguma gaalooba, allahuma dunuub khaasoo dee gaalnimo keenta mooyaane. Ayib, taana waa ka fahmaynaa. Alxadiidu athaani cashar, xadiidka 12aad, can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga warin, qaala inuu yidhi qaala rasuul lahi sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi: tabasumuka, muusaadkaaga, fii wajhi akhiika, walaalkaa wejigiisa aad ku muusooto, laka adiga sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Tabasumka maxaa la yidhahdaa? Yah, inaad Doollo caddayso walaalkaa. Marka ruux walaalkaa muslima, saaxiibkaa ah, istaqaanaan, muslim caadi, markuu ka hor yimaado inaad u dhoolla caddayso, ya ood wejiga u furto ayaa la yidhaahdaa tabasuma. Tabasumuka, dhoolla caddayntaada ama muusoodkaaga, fii wajhi akhiika, walaalkaa wejigiisa iyo hortiisa aad ku muusooto, laka adiga sadaqatun, sadaqay kuu tahay, ajir baa lagaaga qorayaa, soo ma? Wejigaa walaalkaa aad u furfurtay iyo muusoodka aad u muusatay ee u dhoolla caddaysay, ajir baad ka helaysaa, sadaqay kuu tahayoo miisaanka xasanaadka kuu galaya. Wa amruka, amridaada dadka aad amarto, bilmacruufi, waxa wanaagsan, wa nahyuka, iyo reebidaada, canilmunkari, waxa xun aad dadka ka reebtana, sadaqatun, sadaqa waay. Inaad ka shaqayso dadka inaad wixii wanaaga ugu sheegto oo ugu yeedho ood cilmiga barto oo diinta barto oo wixii khalada ka qabato ood uga naseexayso, yaa wixii wanaagana u sheegto, salaada tukada, war soonka sooma, war khayrka sameeya, war qur-aanka akhrista, war diinta barta, wixii khayran inaad u sheegto, wixii wanaagana ka reebto, iyaduna waa sadaqo, yaa oo iyadana miisaanka xasanaadkay gelaysa. Ayib, wa irshaaduka, hanuunintaada, alrajula, ninka aad hanuuniso, fii ardi dalaal, dhul lagu lunsan yahay, dhul lagu habaabo ama lagu lumo dhexdood, dhulkaasuu dhex jooga, waa dhul uu lunsan yahay, ruuxu jidkii ka lumay. Nin dhulkaa dhex jooga inaad hanuuniso, jidkii tustana, laka adiga sadaqatu, sadaqay kuu tahay. Ardu dalaala maxaa la dhahaa? Waa dhulka lagu lumo waay. Dhul waxaa jira yaani intay isaga jidadku isaga kaa qasmaan ama aan jid lahayn, ruuxu wareerayo, marka jihadii baa ka lumaysa, xageed u socotay, meeluu u socday, meeluu ka socday, dhulkiisii waxba garan maayo, waa wareersan yahay marka, soo maa? Marka kaasoo kale inaad tidhaahdo war jidkaa qaad, xagguu kaa jira. Magaalooyinka dhexdooda waa lagu lumaa, soo ma? Magaalada dhexda waxaa nin wareersanoo wuxuu ku leeyahay war Madiina Mall xaggee ku yaalla, meeluu warwareegahaya waa garan lahay, ya nomad xaggee jira. Marka inaad tidhaahdo jidkaa mar, halkaa ka leexo, halkaas tag, halkaasuu kaaga soo bixi, ya waa nin lunsan ood hanuunisay, sadaqo sooma? Saas weya. Ilman yaroo lunsan oo baadiyaysanoo meelaha ooyay inaad soo qabatood yani aad meel aad keento, kadibna ehelkiisa lala raadiyo, wahaakada. Wa irshaaduka, hanuunintaada, alrajula, ruuxa aad hanuuniso oo dariiqii aad tusto, fii ardi dalaala, ninkaasoo ama ruuxaasoo fii ardi dalaal, dhul lagu lunsan yahay, meel lagu lumo ama lagu habaabo jooga, laka ayada adiga sadaqatun, sadaqay kuu ahaatay, taasina sadaqa weeye. Wa basaruka, Yaa arkidaada, aragga isha sooma, basaruka arkidaada inaad aragto, lirajuli ninka inaad u aragto, ninkii arradii'i albasar araggiisu liitay, inuu wax arko waa liitaayoo si silcu wax ku arkaa, ninkaa inaad u aragto wixii uu rabay inuu arko, hee laka adiga sadaqatun sadaqay kuu tahay. Yaa nin oo waxoogaa indhihiisu ayna si fiican wax u arkaynin oo iska hagabsanaya inaad indho u noqoto oo ama aad gacanta qabato ama hagto ama wuxuu u socday tusto ama waxbuu akhrinahayo waa kari la'ya, markaasaad u akhriday, wa basaruka waa adiga waad arkaysaa, laakiin yaad u arkaysaa? Isagaad u arkaysaa, soo maa? Saas wey macnahaasa laga wada. Wa basaruka araggaaga lirajuli nin dartii aad u aragto, arradii'i albasar ninkaasoo araggiisu liito, wax aragga inuu wax arko waa liitaa, ninka inaad indhahaaga ku caawiso wax u aragto tusto, hee laka adiga sadaqatun sadaqay kuu tahay. Ayib, yacni ruux walba oo wax u baahan inaad kaalmayso waay. Wa imaantatuka fogayntaada, durkintaada, alxajara dhagaxa aad durkiso, washawkata iyo qodaxda, waalcadma iyo lafta, caniariiqi jidka inaad ka durkiso ood ka fogayso, laka adiga sadaqatun sadaqay kuu tahay adiga. Sadaqatun way laka adiga ay sadaqa kuu tahay. Tan maxaa laga wadaa? Jidka dadku maraan baa waxaad ku aragtay dhagax yaalla, dhagaxan dadkiibaa ku turunturoonaya, way ku kufayaan, dhagaxa ha ka tegin, dhagaxa meesha ka qaad, jidka ka qaad, ka fogey, somaa garan. Kadaalika qodax dadka mudaysaa meesha taalla ama dhalaa taalla ku jabtay oo dadka muxuuha jeexaysa, wax dadka dhibaa jidka dhex yaalla, inaad intaad ka qaaddo ka fogayso, ama ma ahee laf baa taalla, laf yaa walcadma waa lafta, laf jabtay oo iyaduna dadka dhibaysa oo duraysa ayaa jidka taalla, waxaasoo dhan inaad jidka ka qaaddood ka fogaysana sadaqay kuu tahay. Shaqada ayaa iska leh dowladda, qaybtee iska leh shaqada? Yaa city councilka shaqadiisa sooma? Jidadka yaa nadiifiya? Yaa dowladda hoosaa nadiifisa. Adiga muslim baa tahay, dowladda hoose ka sugi maysida, jidka nadiifi, yaa qashinka ka qaad, wax dadka dhibaya ka durki, ilaan ajir baad adiga rabtaa sooma? Dowladda hoose mushahaar bay rabtaa, laakiin adugu ajir baad rabtaa, soosma? Marka waxa weeyaan ajir baad ka raadsan. Wixii muslimiinta dhibaya, dadka jidka miraya dhibaya, waa inaad ka fogayso, markaad aragtaba waa inaad ka qaado, ajir baad ka heliyo sadaqay kuu tahay. Wa imaatatuka fogayntaada alxajara dhagaxa aad fogaysood ka durkiso, washawkata iyo qodaxda, waalcadma iyo lafta, cani ariiqi jidka aad ka fogayso, laka adiga xaalay kuu sugnaatay sadaqatun sadaqa waa. Wa ifraaquka yaa ifraaquka shubidaada, min dalwika wadaantaada aad ka shubto, fii dalwi akhiika walaalkaa wadaantiisana aad ugu shubtaay, laka adiga sadaqatun sadaqay kuu tahay. Dalwiga wadaan, wadaanta ma taqaanaa? Yaa maxaa la dhahaa wadaan? Yaa haa, waxaa la dhahaa wadaanta muxuu ah weelka ceelka biyaha lagaga soo saaro. Inta badanna harag bay ka samaysantah, harag la toltolay, xoolaha haraggooda ayaa inta la tolo ayaa biyaha lagu soo saaraa, taasaa wadaan la dhahaa, soo maa? Markaad adiga ceelka intaad wadaanta ku ridato biyo ay kuu soo qaado, ruuxii walaalka ah oo manaaya meeshan taagnaa inaad tiisa ugu shubto, wadaantaadii baad ku soo saartay soo maa? Inaad caawiso tiisa ugu shubtahay sadaqay kuu tahay, soo maa? Ceel baad biyo ka soo saartay, dad baa taagtaaganoo biyo u baahan, ugu shub, u dhaami, ajir bay kuu tahay. Ayib, wa ifraaquka shubidaada, min dalwika wadaantaada aad ka shubto, biyihii aad ceelka ka soo saartay wadaantaada ku jiray inaad ka shubto, oo xaggee aad ku shubto? Fii dalwi akhiika walaalkaa wadaantiisana aad ku shubto, hee laka adiga sadaqatun sadaqay kuu tahay. Dadka inaad caawisa way macnaha, biyo ku caawi, dhib ka qaado, muxuu ka fogee, ee muxuu ahaay mid lunsan hanuuni, wanaagga u sheeg, U naseexe, waxaasoo dhan Ilaahay agtiisa khayr iyo sadaqa lagu qoraya, sooma? Haddana maalin walba waxaa lagaa rabaa xubin kastoo xubnaheenna ka mida sadaqa lagu leeyahay, sooma? Xubin kastoo xubnaha jidhkeenna ka mida sadaqaa laga rabaa. Waxyaalaha khayrka ee faraha badan, yani waxa weye 360 iyo ziyaado xubnood ayaa waxaa laga rabaa mid walba inaad maalinkii sadaqa ka bixiso. Ya marka waxaas aad samaynaysa khayrkao dhan waa wada sadaqaad ah. Sadaqadii laga rabay xubnahaaga aad bixinaysaa marka. Laakiin kulli maxaa ku wada filan? Ya xubnahaasoo dhan waxaa sadaqa ka noqon kara, gudi kara labada ragcadoodu barqinkii aad tukato, sooma? Ayib, marka xadiiskaas waxaynu ka faa'iidaysanay ruuxa muslimka inuu noqdo ruux wax caawiya, ruux waxtar leh, ruux nafci leh, ruux wax laga faa'iido, soo ma? Dhibkiisana dadka ka ceshada. Laakiin waa in aad noqoto cunsur iyo xubin mujtamaca iyo bulshada uu ku dhex nool yahay wax tara. Dadka waaweyn, dadka baahan, dadka tabarta yar, dadka tanleyda ah, yani waxaa la rabaa inaad dadka ka qayb qaadato waxtarkiisa, aqoontaada ku biiriso, xooggaaga ku kaalmayso, waxaad Ilaahay ku siiye wax ka siiso, soo maarti? Waxaa la rabaa inaad noqoto ruux waxtar leh. Nabigeenna sal lay slam waa kii yidhi maxay, muxuu ahaayey, dadka waxaa u khayr badan ruuxa dadka ugu manaafacaadka badan, ruuxa dadka waxtaree anfaca baa dadka ugu khayr badan. Ayib, alxadiiu thalith cashar, xadiidka 19aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal lay wasalam, baynamaa waqti rajulun nin yamshi uu socdo biariiqin jid uu socdo ayaa ishtadda waxaa daraaday ama adkaaday calayhi ninkaa korkiisa waxaa ku adkaaday alcatashu oon, waxaa si daran u qabtay oon. Ninbaa isagoo jid hayoo socda waqti waqtiyada ka mida ayaa oon daran baa qabtay, aad buu u oomay. Ayib, baynamaa rajulun xilli nin yamshi uu socdo ama waqti rajulun nin yamshi uu socdo biariiqin jid uu socdo ayaa ishtadda waxaa adkaaday calayhi korkiisa alcatashu oonkiibaa ku adkaaday, oonkiibaa ku daraadoo si adag u qabtay. Fawajada wuxuu helay isagoo ooman bi'ran ceel buu helay. Fa nasala markaasuu ceelkii ku degayoo galay. Fa nasala wuu degay fiiha ceelka dhexdiisiibuu ku degayoo hoos buu u degayoo ceelkiibuu galay wey macnaha. Fa shariba markaasuu ka soo cabbay isagoo jid hayoo socota ah oo oon aad u daran hayo yuu ceel ku soo baxay. Ceelkii wuu galay, wuu ka soo cabbay. Muxuu u galayaa? Calashaani ma haysto wadaan ama weel uu yaa weel uu biyaha kula soo baxo ma haysto, soo ma? Muxuu ku qasban yahay markaa? Inuu ceelka galo, biyaha uu halkaa ka soo cabo. Marka wuu galay, wuu soo cabay. Ayib, uma markaa kadib kharaja wuu soo baxay isagoo biyihii ka soo dhargay oo oonkii ka baxay buu ceelkii ka soo baxay. Fa idaa markaaba markuu saa u soo baxayba huwa isagu bikalbin ey buu la kulmay. Markuu saa ceelkii uga soo baxayba ey buu bannaankula kulmay ceelka korkiisa. Bikalbin ey buu la kulmay, eygaasoo yalhathu hiraan hiraya, yalhath carabka laalaadinaya. Lahadka waxaa la yidhaahdaa eyga soomaalka markuu socdo afku kala hayaa, carabkiisuna waa laalaada, caliyadaa ka daadanaysa. Ya marka lahadka kaasaa la yidhahda yalhath oo carabka laalaadinayo caliyadu ka daadanaysa, aad u ooma way macnaha. Ayib, bikalbin ey buu la kulmay oo yalhathu carabka laalaadinayo caliyadu ka daadanayso oo hiraanhiraya, kaasoo ya'kulu cunaya atharaa carrada qoyan. Athara maxaa la yidhaahdaa? Waa carrada marka la qooyo. Fii suurati Daaha soo kuma jirto? Ya maxay ahayd? Wamaa taxta athara, soo ma? Wamaa taxta athara, athara waxaa la yidhahdaa carrada qoyan. Ayib, eygiioo ceelka bannaankiisa taagan, ceelka marka laga dhaansanayo biyaha laga cabayo, biyuhu ceelka agtiisay ku daadaataan, soo ma? Marka carrada ceelka ka agdhow oo dhan baa qoyda, carradaa qoyan buu marka leefleefahayaayoo biyo ka raadinaya. Eygu waa ooman yahay, Ayib, ya'kulu cunaya alathara, carrada cunaya, min alcatashi, oon darti. Muxuu carrada qoyan u cunayaa? Min alcatashi, oon darti. Aad buu u ooman yahay eygu. Fa qaala wuxuu yidhi alrajulu ninkii markuu eygan ooman arkay, qaala arajulu ninkii wuxuu yidhi, isagaa isku dhahaya macnaha cid la joogta ma jirtee, laakiin isagaa isu sheegaya. Fa qaala arajulu ninkii wuxuu yidhi: laqad balaqa, xaqiiqe waxaa gaadhay, haadalkalba, eygan waxaa gaadhay, min alcatashi, oon xaggii waxaa ka gaadhay, milu ladii, kii oo kale, kaana ahaa balaqa bii, mid aniga i gaadhay. Aleelahay eygan soo ma ah, oon wixii iga qabsaday mid la mid ah baa isagana haya buui, soo ma? Yani markii ruuxu uu dhibaato soo maro, dhibaatada wuu yaqaanaa, soo ma? Ruuxii soo oomi jiray baa oon garanaya. Laakiin ciyaalka magaalooyinka lagu dhalay ee muxuu ahaayey weligooba aan oominba, oon maba yaqaanaan. Oon maxaa la dhaha? Ya rag badan oon maba yaqaanaan iyo gabdho badan, maxaa yeele weligood maba aysan oominba, sooma? Hadday guriga ka soo baxanna kiyooska jallaato iyo wax la dhuuqdhuuqo iyo lama waayo, sooma? Marka ninka waa oomay, waa rafaaday, oonka dhibaatadu leeyuu dareemay, kadibna eygana ooman buu arkay. Wallaahi ninkan waxaa haya wixii ahayey baa haya. Saas laqad balaqa waxaa gaadhay haadalkalba, eygan, min alcatashi, oonka xaggiisa waxaa ka gaadhay, milu ladii, kii oo kale, kaana ahaa balaqa bii, mid aniga i gaadhay. Fa nasala, markaasuu haddana galay, albi'ra, ceelkiibuu galay, ceelkiibuu haddana ayuu ku degay, wuu ku noqday ceelkii. Fa mala'a, weel kale ma haystee, fa mala'a wuxuu soo buuxiyey khufahu, khufkiisuubuu soo buuxiyey, khufkiibuu biyo ku soo qaaday. Khufka maxaa la yidhahdaa? Ya waa soksis harag ah, soksiska lugaha la gasho somayd arka, oo ka samaysan harag ka samaysan oo la gashan jiray baa khuf la yidhaahdaa. Haddase waxaan hadda lafteeda waa la isticmaalaa, laakiin innaga waxaan isticmaalnaa sokiskan ka samaysan marada ka samaysan, soo maa? Marka kaasaa khuf la yidhaahda oo biyaha ma sii daynayo. Intuu bixiyey khufkii lugtiisa ugu jiray ayuu oo ceelkii uu galay buu biyo uga soo dhaamiyey. Khufkii isagoo biyo ku wada ayuu la soo baxay. Ayib, famala'a wuu buuxiyey, khufahu, khufkiisii buu buuxiyey. Uma kadibna amsakahu, wuu qabsaday, bifiihi, afkiisuu ku qabsaday. Ya khufkiioo biyo ka buuxaan buu wadaa, ceelka salkiisana wuu ku jiraa, ceelka inuu ka soo baxana waa rabaa. Markuu ceelka ka soo baxayo wuxuu isticmaalayaa gacmihiisa iyo lugaha, soo maaha? Ilaan gacmihiina waad ku qabsanaysaa, lugahana waad ku soconaysaa. Markaad meel god ah ku jirto gacmaha maa ka marantaa, soo maa? Gacmahana waad ku qabsan, lugahana waad ku socon ilaa aad ka baxdo. Marka hadduu gacanta ku hayo khufka ma bixi karo, soo maha? Muxuu sameeyey marka? Khufkiibuu afkii ilkaha ku qabtay, kadibna lugihii wuxuu ku baxayaa oo ceelka ku fananayaa iyo gacmihii, taasaa laga wada. Uma kadibna amsakahu, wuu qabtay khufkii oo biyihii ku jiraan, bifiihi, afkiisuu ku qabtay oo uu macnaha wax wey ku qabsaday. Uma kadibna Raqa, wuu fuulay, ceelkiibuu fuulay si uu uga baxo. Ayb, wuu ka soo baxay marka isagoo wada ya khufkii oo biyo ku jiraan isagoo wada. Fa saqaa, wuxuu waraabiyey, alkalba, eygii buu waraabiyey, biyihii buu u dhigay, markaasuu eygii biyihii cabay. Fa saqaa, wuu waraabiyey, alkalba, eygii. Fa shakara allaahu, alla ku shukriyey, lahu, isaga, yacni ilaahay baa ku shukriyey wuxuu sameeyey. Faqafara lahu, markaasuu u dembi dhaafay. Haa, wuxuu sameeyey wuxuu noqday wax looga mahadceliyey, midda labaadna ajir laga siiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka saxaabadu markuu nabigu qisadaa u sheegay ayay su'aashan weydiiyeen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, wa inna lana, ma waxaa noo sugnaaday, filbahaa'imi, yaa xayawaanaadka aan hadlin dhexdooda, ma waxaa noo sugnaadoon ka helaynaa ajran, ajri miyaan ka helaynaa? Bahaa'imta maxaa la yidhahdaa? Waa jamcu bahiima, soo maa? Bahaa'imta waxaa la yidhahdaa waa xayawaanaadka sida bini aadamka aan hadlin oo dhan baa bahiime la yidhahda. Yacni xayawaanka duurka jooga, xoolaha la dhaqdo, kulligood waxaa la ysku dhahaa bahaa'im baa la dhahaa. Waa jamac. Mufradkana maxaa la yidhahdaa? Bahiima. Qur-aanka ma ku jirtaa? Suuradee? Suuratul Suuratul Ancaam bay ku jirtaa, sax. Suuratulmaa'idana way ku jirtaa, soo ma? Bilowga suuradda maxay? Awfuu bilcuquud uxillat lakum bahiimat lancaam, soomaali. Marka bahiimadu waa ancaam baa hadda la raaciyay. Ancaamtu waa xoolaha la dhaqdo. Haddii la raaciyo xoolaha basay noqonaya, laakiin bahiime waxaa la yidhahdaa xayawaanaadka aan hadlin oo dhan baa la. Wa ina lana, ma waxaa noo sugnaaday dheen, filbahaa'imi ajran, ma ajir baa noo sugnaaday? Qaaluu waxay idhaahdeen, qaala nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: nacam, haa, ajir baad ka helaysaan. Fii kulli daati kabidin, mid kastoo beer u saaxiiba, ratbatin oo qoyan, ajrun ajir baa ahaaday. Nacam, haawa. Fii kulli daati kabidin, xayawaan kasta ama shay kasta oo beer u saaxiiba, beer leh, beerkaasoo radbatin qoyan oo nafi ku jirto, ajrun ajir baa ahaaday. Yacni noolo kasta oo beer nafi ku jirta leh, wixii aad siiseed ixsaaneed u samayso, ajir baad ka helaysa, soo maa? Marka noolahoo dhan baa soo gelay, soo maa? Eyga, doofaarka, soo maa? Yani shimbiraha, xayawaanaadka duurka ku nool, bini aadanka iska badaa, xataa muxuu ahay masaska iyo waxyaalaha xamaaratada ah, kulligood naf baa ku jirta, soo maa? Shay kastoo nafi ku jirtood ixsaan u samayso, ajir baad ka helaysa. Saas way macnaheedu. Ayib, nacam, fii kulli daati kabidin, mid kasta oo beer u saaxiiba dhexdiisa, kabidkaa iyo beerkaasoo radbatin qoyan, ajrun ajir baa ahaaday, oo ruuxii ixsaan iyo wanaag u sameeyey ajir baan ka helin. Halkaa maxaan ka fahnay? Waxaan ka fahnay inay diinteennu tahay diin ixsaan, soo ma? Waa diin samafal. Samafalkeeda iyo ixsaankeeduna kuma koobna bini aadamka keliya. Maxay u gudbaysaa? Xataa xayawaanaadka in loo ixsaan falo, xayawaanaadka in loo samafalo, soo maarata? Xuquuq bay leeyihin diinta islaamku. Gaaladan reer galbeedku intaynan keenin waxa la yidhaahdo xuquuqda xayawaanka, diinta islaamku 1400 sano ka hor bay ka hadashay xuquuqda xayawaanka, soo maarata? Saas daraaddeed in lagu xadgudbo lama ogola. Ayib, xataa markaan qalanayno oo adhiga iyo looda, xoolaha markaan qalanayno, waxaa la yidhi ha ku dhibina, yani gowraca ha ku dhibina, soo ma? Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Markaad gowracaysaan bir af badan ku gowraca, yaa birtana horteeda ha ku afaynin, soo maarat? Marka waxaa la rabaa xayawaanka iyo cid kasta oo nafi ku jirto, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, ixsaan inaad u samayso, ajir baad ka helaysaa way macana. Ayib, aadamuhu waa kasii xag jira haddiiba xayawaankii leeyahy. Alxadiiu araabic cashar, xadiidka 14aad, can Anasin, Anas waxaa laga warin, qaala inuu yidhi: kuntu waxaana amshi mid socda maca rasuulilahi sal lay slm, rasuulkaan la socday buuhi. Ayib, wa calayhi, nebiga korkiisa waxaa ahaaday burdun maro, najraaniyun oo Najraan lagu sameeyey. Najraaniyun waa meesha marada lagu sameeyo. Maalan haddii hadda maalan lagu sameeyo, kaba soo qaad Gaarisay lagu sameeyo maalan, waxaa la dhihi gaarisiyun. Wajeer baa lagu samey, waxaa la dhihi wajeeriyun. Soomaali meesha shaygani ka soo jeedo baa loo tiiriya, nis baa la yidhahdaa. Adiga laftaadu markaa hadda leedahay meel heblaanka yaan ka soo jeedaa, maxaad dhihi? Ya Kinyaan baana markaad maxaad dhihi? Kiiniyun baad dhihi. Sooma Soomaali baana markaad maxaad dhihi? Soomaaliyun, wahaakada. Marka wa calayhi, nebiga korkiisa waxaa ahaaday burdun maro, go' buu markaa nabigu watay sal lay wasalam, najraaniyun oo meesha Najraan la yidhahdo lagu sameeyey, khaliidulxaashiya, maradaasoo faraqeeda iyo fiideedu ay qallafsan tahay. Yani waxaa la yidhaahdaa faraqa, waxaa la yidhahdaa waa marada yani fiideeda meeshay ku dhammaanayso ayaa waxay ahayd wax qallafsanoo adag waay, ma jilicsanayn. Ayib, khaliidulxaashiyati, taasoo maradaasoo faraqeediiyo fiideedu ay adag tahay oo qallafsan tahay. Fa adrakahu, nebiga waxaa soo gaadhay isagoo maradaas Yani korkiisa ay tahay oo uu go' ahaan u wato. Adrakahu, nebiga waxaa soo gaadhay acraabiyun, nin reebaadiye ah. Reebaadiyuhu waa iska qalqalafsan yihi. Fa jabadahu, markaasuu jiiday nebigu. Jabadahu, wuu jiiday, biridaa'ihi, go'iisiibuu ku jiiday. Maradii uu korka u saarnayd ayuu dhuftay oo nebiga ku dhuftay oo ku jiiday. Ayib, jadbatan, jabdatan, jiidid, shadiidatan, oo adag. Yani dhufashadaa la yidhahdaa macnaha waa jiididda xoogga ah. Xoog buu maradii u dhuftay. Maradiina nebiga sal lay slam korkiisay saaran tahay, sooma? Wuu qabaa, taas way macnaha. Fajabadahu, ninkii reebaadiyaha wuu jiiday, maradii wuu dhuftay, biridaa'ihi, gu'iisii buu ku dhuftay, jabdatan, jiidid iyo dhufasho, shadiidatan, oo adag oo xoog ah. Ayib, fa nadartu, waxaan fiiriyey buu yidhi, ilaa safxati caatiqi nabiy sal alla alay wasalam, nebiga sal alla alay wasalam luquntiisa dhabankeeda. Meeshan baa la yidhahdaa, meeshan ay u ballaadhan tahay ayaa la yidhaahdaa safxada. Yani luqunta nebiga sal alay wasalam babaceeda iyo meesheedan ayaan fiiriyey buu yidhi. Waa meeshii maradu ay saarnayd. Waqad aharad, iyadoo ay saamaysay, bihaa, safxadii luquntii nebiga, iyadoo ay saamaysay xaashiyatulburdi, marada faraqeedii, min shiddati jadbihi, jiididiisa darnaanteeda darteed. Jiididdii uu xoog u jiiday darteed ayaa nebiga sal lay slam maradii waxay ka dhaawacday ama dhib uga geysatay halkan luqunta dhabankeeda. Saas maanaa, halkaasuu saa ugu jiiday. Markuu ku jiiday marka way saamaysay, raad bay kaga tagtay, way dhaawacday, dhib bay u geysatay, saas macnaha. Waqad aharad, isagoo ay saamaysay oo raadaysay, bihaa, safxadii, xaashiyatulburdi, maradii yani faraqeedii, iyadoo ay yani raad kaga tagtay, min shiddati jabdihi, jiididiisa darnaanteed, jiididiisa darnaanteeda darteed, yani jiididdii darnayd sababteeda ayaa nebiga sal lay wasalam luquntiisii ay dhaawac u gaadhay. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi ninkii reebaadiyaha markuu nebiga sidaa u dhaawacay oo dhibkaaba u geystayba ayuu kadib wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, murlii, waxaad ii amartaa, min maalillaahi, ilaahay maalkiisa wax iiga amar, alladii, maalkaasoo cindaka, agtaada. War Maxamedow, war xoolahan agtaada yaa leedahay se ilaahay iska leey, wax iga sii buui. Wax ii amar ha laysiiye. Waaba nin wax geystayba ma ahaba, ninkii dhibka geystay ee nebigaba dhaawacay oo dhibaatada u geystay maba ahaba, saasuu wax kusii rabaaba. War adiga Maxameda buu leeyahy, war adiga Maxameda, maalkan gacantaada ku jira hayso wax iiga amar ha laysiiye. Ayib, yaa Muxamed, Muxamedow, murlii, ii amar, min maalillaahi, maalka alle wax iiga amar, alladii cindaka, kaasoo agtaada, maalka aad hayso. Faltafata, markaasuu milicsaday, waa jalleecay wey, ilayhi, isaga, rasuululahi sal lay rasuulku waa jalleecay. Iltifaatka waxaa la yidhahdaa markaad dhinaca eegto. Nabigu sal lay wasalam saasuu u eegay ninkii. Ayib, uma kadibna daxika, waa qoslay nebigu sal lay wasalam. Uma kadibna amara, wuxuu amray, lahu, isaga wuxuu u amray, bicataa'in, siismo. Raggii la socday buu yidhi: war wax naga siiya, war waxaa ha la siiyo. Intuu weliba iska qoslay nabigu qoslay sal lay waslam buu yidhi: war wuxuun siiye. Ayib, xadiidkaa waxaa wariyay Bukhaari iyo Muslim. Maxaan ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa inuu ruuxu yeesho dulqaad, soo ma? Weliba khaasatan haddaad tahay ruux daaci ah, haddaad tahay hoggaanka muslimka, haddaad tahay ruux caadi muslima, waxaa la rabaa inaad dulqaad yeelato, ya oo aadan wax kastoo lagugu sameeyo aadan ka aargoosanin. Shaydaanku muxuu ku leeyahay? Shaydaan wuxuu ku leeyahay iyo naftaadu, haddiiba wax lagugu sameeyood wax iska celin weydo, daciif baaba tahay, waa lagaa adkaaday, nacas buu ku leeyahay, nacas baa tahay. Waxaa la rabaa shaydaanka iyo naftaada inaad ka adkaato oo aad iska saamaxdo. Haddaad wuxuu isagoo dhib kuu geystay wax ugu dari kartana uguba darba, soo ma? Laakiin waxaa kuu bannaan, tan waa sida fiican, soo ma? Laakiin maxaa kuu bannaan?
Intuu kuu geystay in laeg inaad u geysato. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha, laakiin maxaa ka dambeeya? Faman cafaa wa aslaxa ajruhu cala Allah. Inaad iska cafidaa kasii fiican, soo maa? Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabigeenna sal alay wasalam akhlaaq wanaaggiisa iyo dhaqan wanaaggiisa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way adag tahay hadda adiga inaad intaad ruux dhib kuu geysto, weliba adoo madax oo ciidan haysta, yaa oo intaasoo ragga adiga ay kula socdaan, yaa ayadoo lagu wada arkayo, dadku ku fiirsanayaan, nin dhib kuu geystay inaad haddana wax siiso, ma kaa suurowda? Yaa qarqabta oo isku jabiya haddii lahad isaga dhanba ha la figeeyo, soo maa? Ha la figeeyo, iska dhaaf inaad muxuu ahaye aad wax gaadhsiida, xataa haddaabaad ka agdhowaataba waaba lagu kala fiiqi, soo maa? Laakiin nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi boqor iyo nin iska madaxweynaa ma ahayne, nebi allu ah, naxariis badan oo turid badan oo cafi badan, salawatu rabbi wasalam. Waxaa la rabaa innagana inaan kaga dayanno dhaqanka, inaan kaga dayanno, saas way macnaha. Can Cabdillahi bni Camr bni Caasin radi allahu tacala canhuma, alxadiidu alkhamis cashar, xadiidka 15aad. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: jaaa waxaa yimid rajulun, nin baa yimid, ila nabiy, nebigu u yimid sal lay wasalam, fasta'danahu, ninkii nebigu idan weydiistay, filjihaadi, jihaadkuu idan u weydiistay. Nebigu wuxuu: Rasuul ilaahayow, jihaad baan aadi rabaa iyo dagaal sharciya ee ii fasaxo, ii idan. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: axayun, kuwa nool miyaa, waalidaaka, labadii ku dhalay, hooyadaa iyo aabbaha ma nool yihiin? Qaala wuxuu idhi: nacam, haa, waa nool yihiin. Qaala nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam: fa fiihimaa, labadooda, labadaada waalid dhexdooda, fajaahid, ku dadaal. Jihaad soo ma rabtid? Labadaada waalid ee nool inaad baari u noqoto, inaad iyaga u adeegto, inaadan ka xanaajinin, inaad iyaga u shaqayso, inaad iyaga muxuu ahay aad danahooda ka shaqayso, halkaa ku jihaad buu nebigu sal lay slam. Halkaasaa khayr oo dhan ku jiraay. Janna haddaad rabto halkaasuu ku jiraa way macnaha. Marka maxaan ka qaadanay xadiidkaasi? Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaan ka fahnay labada waalid xaqooda, soo ma? Oo Qur-aanka Kariimka Ilaahay xaqiisa wuxuu ku xujiyey xaqa labada waalid aayado badan oo Qur-aanka ka mid. Ruuxa caasil waalideynka ah oo waalidkiisa caaq ku ahna waa ahlunaar. Ya caasigu waa kee? Waa ruuxa waalidkiisa aan waxba ka maqlin, waxba ka yeelin, dhagaha adag, waalidkii aan kaalmaynin, aan ka amar qaadanin, kaas weeye caasil waalideynka, caaq waaye, waa ahlunaar. Marka waxaa la rabaa waalidka ku dadaal. Ayib, ta labaad weeye, xataa jihaadkii sharciga ahaa ee nabigeennu sal lay slam hogaaminayay baa waxaa la leeyahay waalidkaa, yaa waalidkaa haddayba nool yihiin ayaga ku dadaal, soo ma? Haddana waxyaalaha aan jihaad ahayn oo iska fitna ah baaba waalidkii lagaga xanaajinaya. Waalidkii oo kaaba saxsanba, war hooyo joog, war aabba joog, war balaayadan ha dhex gelin. Maame, waxba garan maysid, jaahil baa tahay. Hooyo waa jaahilad, aabbana waa jaahil, janno ma rabo. Yaa adoo 15 jirna jannaad rabtaa miya? Saas daraaddeed waad isqarxini, soo ma? Jannaad rabtaa, waalidkaana janno ma rabaan miya? Ruuxu markuu weyn yahay buu jannada sii jeclaadaa iyo aakharo, laanna wuu dhow yahay, soo ma? Marka bal adugu la yaabe, 15 jir janno isu qarxinay iyo 80 jir war ka daale, war ka joogle, soo wax la yaab lama? Saas waay. Marka waalidka warkiisa maqla oo muxuu ahaayey ha khilaafina, ha ku caasinina. Alxadiidu asaadis cashar, xadiidka 16aad. Can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: ataa waxaa yimid rajulun, nin baa yimid, annabiya, nebigu u yimid sal alay wasalam. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, xadinii, ii sheeg, bixadiiin, ya xadiid ii sheeg. Xadiidku waa sheeko. Xadiid sideed haddaad maqasho waa sheeko, waa war. Ayib, xadinii, ii sheegoo iga sheekee, bixadiiin, xadiid, wajcalhu, iigana dhig xadiidkaasi, muujazan, mid la gaabiyey. Haa, bimacnaa war badan ma qaban karee, rasuul Allow, hadal kooban oo uruursan oon badnayn Oo haddana igu filan idheh waay. Haa, soo khatar maa? Haa, wax sii badbadan iyo ha igu sii badinin, ha igu sii badinin, wax far badan ma ahe, ii gaabi. Ayib. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi lahu isaga annabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: salli, waxaad tukataa salaata muwadicin, mid adduunkan sagootinaya salaadiisoo kale tuko. Muwadica maxaa la yidhahdaa? Sagootis waay. Markaad shayga ka tegayso, reerkaaga ka tegayso, safrayso, soo dadka ma sagootis? Yaa muwadic macnahaasaa la yidhahda. Ruux adduunyadan ka tegaya salaaduu tukan lahaa oo kale tuko. Oo maxay ah? Salaadaada waxaad tukataa sidii adigoo markaad salaada ka baxdaba ama gudaheedaba aakhara aadi doona. Salaadii ruux noocaasa tukan lahaa tuko. Salli, tuko, salaata muwadicin, ruux adduunka sagootinayoo ka socda salaadiisoo kale tuko. Kaannaka, sidii adigoo taraahu, ilaahay u arkayoo kale u tuko. Sidii adigoo ilaahay arkaya oo hortaada uu kuu muuqdoo kale saad u tukan lahay. Ya haddii ilaahay Allah tabaaraka wa tacaala aad arkayso oo uu hortaada ka muuqdo, seed u tukan lahay? Ya ma dhinacyahaad fiirfiirin lahay? Allahu akbar. Qaar saa ku hayaad arki maanta dhan. Mid waxaad arki saa ku hayood moodaysa inuu xidigaha tirinahay, soo ma? Mid waxaad arkaysaa salaadda markuu galo cidihiisuba qashinka ka gurahayaaba. War maxaa kugu dhacay? Qashinkan maxaad hore isaga soo guri weyd? Yaa waa iska mashquulsan yahay. Mid maanta dhan maraduu kala rogi, saaduu ku hayaa maanta dhan, saasuu ku hayn. Marka waxaas waxa weye, maxaa ka maqan? War salaadda maxaa ka maqan? Khushuucdaa ka maqan. Khushuucduna maxay tahay? Waa wadnaha salaada waay. Dhuuxa salaadda waa khushuucda. Xadiidka Abu Daawuud iyo wariyeen wuxuu tilmaamayaa salaadaada ajirkaad ka helayso kolba intaad ku khushuucda waay. Inta qalbigaagu joogay inbaad salaada ku leedahay. Laakiin markaad salaadda saa u gashaba haddaad uun fooftood adduunka aado, yaa rag baa salaadda dhexeeda banooni ku ciyaaraya, yaa ama tiimamkii muxuu ahaay la kala taageersanaabaa, yaa muxuu ahaay salaadda dhexeeda ninba qoluu taageersan yahay, qalbigii meeshaasuu jira. Ma salaadaasaa marka soconaysa? Haa, marka salli salaata muwaddic kaannaka taraahu, sidii adigoo ilaahay arkay oo kale. Ayib, maxaa yeelay fain kunta haddaad tahay laa taraahu mida aan arkaynin, fain kunta haddaad tahay laa taraahu midaan alla arkaynin haddaad tahay, fa innahu isaga ayaa yaraaka ku arkaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooma muuqdo, soo maa? Laakiin isagaa ina arkaya. Adduunka ilahay kuma arki karno, soo maa? Awooddu ma lihin inaan ilaahay aragno. Maxaa yeele ilaahay awooddiisu waa ka weyn tahay indhaha bini aadamku inay qabtaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nuurkiisa haddiiba aan aragnaba ama inugu dhacba waaban shiilmaynaaba. Marka adduunka ma arki karno, soo maa? Laakiin haddaadan arkaynin isagaa ku arkaya. Waxaa la rabaa inaad qalbigaaga aad ilaahay ku soo xaadiriso, inaad hortaagan tahay, inuu ku arkayo, inuu ku daalacanayo. Salaada saa u tuko. Fa innaka adugu fain kunta haddaad tahay laa taraahu midaan arkaynin, fa innahu isaga ayaa yaraaka ku arkaya. Saa salaada noocaasa tuka wey macnaha. Ayib, soo qodob maaha. Qodobka labaad wuxuu ku yidhi way-as, ka quuso, mima fii aydi nnaas, waxa dadka gacantooda ku jira ka quuso. Tacish, waad noolaan haddaad saa yeesho, haniyan, adoo haniyoo taajiraad noolaan. Maxaa laga wadaa? Waxa dadku haystaanee gacantooda ku jira yaa ka quuso oo ha hunguriyeynin, ka kaaftoon. Ma garat? Adduunka waxaad ku noolaanay adigoo taajir ah. Haniga maxaa laga wadaa? Bimacnaa qanacsanaan iyo qalbiga adoo dheragsan baad noolaani. Wax dad kale gacantooda ku jira hunguriyuusan kaa gelin, ha u hanqaltaagin, waxa ka raadinin, ha weydiisanin, ha baryootamin. Soomaal garan? Shaxaadka iska ilaali. Yaa inaad uun dad shaxaaddo subaxdii intaad soo kallaahdo un. Yaa dad badan baa saas jira, sooma? Ma shaqaystaan mana xoogsadaan, laakiin waxay rabaan wax dadku haystaan unbay subaxdii usoo kallahaan. Yaa wareeg oo baray oo gacanta horso, Mid intaad meelaha ka hesho miiska uu fadhiya ku qadaynaya intaad iska soo fadhiisato, qada dalbo. Maxaad rabtaa? Yaa inaad ka xishoodsiiso uu kaa bixiyo. Rag baaba saa isaga nool. Marka waxaa lagu leeyahay wax bini aadamku haysto ha hunguriyeynin, ka quuso. Marka waxaad noolaanay adoo qanacsan oo qalbigu kuu dheragsan yahay baad noolaanaysaa. Maxaa laga wadaa? Waa mabda' diinteennu qabto. Ruuxa muslimka waxaa la rabaa adduunka inuu ku noolaado isku kalsooni, Ilaahay tala saarto, aadamaha baahidiisana uu iska ilaaliyo. Maxaa yeele markastood aadamaha u baahato waa dulloobi, soo maa? Waa tan laynoo diiday inaan baryootanno oon gacanta horsanno. Allahuma xaalado saddexa mooye, ruuxu inuu caado ka dhigto dawarsiga iyo baryootanka laguma ogola. Xooggaaga isticmaal, wax la soo bax, dadaal, Ilahay risqiisa raadi, laakiin ha baryootamin. Waxa dad gacantooda ku jira iska daa, way aska quusa buu nabigu sal ly waslam, oo ha hunguriyeyninoo damac yuusan kaa gelin. Mima fii aydi nnaasi, waxa dad gacantooda ku jira. Tacish, waad noolaanay haddaad sidaa yeesho, haniyan, adoo taajir oo qalbigaagu dheregsan yaho, waxba kaa maqnayn ayaad noolaanaysaa wa. Ayib, waa midda saddexaade. Wa iyaaka, waxaad iska jirtaa buu nabi sal lay slam, iyaaka adiga waxaan u kala digayaa iyo wamaa yuctadaru minhu, waxyaalaha laga cudurdaarto. Waxyaalaha laga cudurdaarto iska ilaali. Maxaa laga cudurdaartaa? Wax kasta oo xun oo aad berri ka cudurdaaran doonto, dhihi doonto waan khaldamay, marka horeba ha gelin, soo maa? Waxa laga cudurdaarto waa wixii aan fiicnayn. Dembi ha noqdo, dhaqan laga fiican ha noqdo, waxyaalaha aan ku fiicnayn anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan aan ku fiicnayn, waxaasi oo markaad gasho aad ka cudurdaaran doonto, marka horeba iska ilaali, marka horeba iska jir. Dhaqan aan fiicnayn waxaa la yidhahdaa muru'a la yidhahdaa, waa xishmadda iyo xishoodka iyo inaad ilaaliso ee muxuu ahay waxa wanaagsan. Ayib, taana iska ilaa. Waiyaaka wamaa yuctadaru minhu. Waiyaaka, waxaad iska jirtaa, iyaaka iyo adiga waxaan u kala digayaa weye, wamaa yuctadaru minhu, iyo waxyaalaha laga cudurdaarto oo khaladaadka ah, kuwaana iska ilaali oo ka fogo wey macnaha. Alxadiidu asaabic cashar, xadiidka 17aad, can Abi Umaamata, Abi Umaama waxaa laga warin, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: calaykum, waxaad laasimtaan, biqiyaami alleyli, habeenka istaaggiisa. Maxaa laga wadaa qiyaamuleylka? Habeenkii salaada la tukado waay. Cishaa markaad tukato iyo labada ragcadoodee ka dambeeya, xilligaa laga bilaabo ilaa waaguu ka baryo, aadaanka salaad subax ka dhacayo, inta u dhaxaysa salaada la tukadaa la dhahaa qiyaamuleyl, soo ma? Ramadaanka marka laysla tukadana maxay noqotaa? Taraawiix, laakiin waa isla iyadii, soo ma? Ayib, marka salaadaas laazima wey. Calaykum, waxaad laasimtaan, biqiyaami lleyli, habeenka istaaggiisa, inaad habeenka qayb ka mida soo kacdo tukato. Ayib, maxaa yeele fa innahu, isagu qiyaamuleylku, da'bu saalixiina, dadkii wanwanaagsanaa dhaqankoodii weye oo qablakum hortiin ahaa. Dadkii wanaagsanaa ee qiimaha laha, akhyaartii idinka horraysay ayaa dhaqan iyo caado u ahaa. Habeenkii in la tukado waa dhaqankii dadkii, caadadii dadkii wanwanaagsanaa idinka horreeyey wey. Fa innahu qiyaamuleylku da'bu saalixiina, dadkii idinka horreeyey, dadkii wanwanaagsanaa caadadoodii iyo dhaqankoodii wey. Da'bigu waa caadada. Qablakum, hortiin ahaa, dadkii idinka horreeyey. Wa qurbatun, dhowaansho weeye, ilallaahi, alle xaggiisa loo dhowaado, tacaala korahay. Habeenkii salaadiisu allana waa kuu dhowaynaysa, dadkii akhyaarta fiicfiicnaaye kaa horreeyeyna caaday u ahaydoo iyagoo kale kaa dhigaysaa. Wa manhaatun, reebid weeye, manhaatun, reebid weeye, canil ithmi, dembiga lagaa reebo, dembigana way kaa celini. Habeenkii markaa salaatuleylka tukato, Ilaahay wuxuu qalbigaaga gelinayaa nuur iyo iimaan xumaanta kaa celiya, soo ma? Laanna dembiga maxaa lagu galaa? Dembiga waxaa la galaa markuu ruuxa iimaankiisu daciifo, soo ma? Mar kastoo iimaankaagu xoog badan yahay, dembiyada waa ka fogaanay. Marka salaada habeenkii waxay xoojisaa iimaankay xoojisaa. Iimaanku markuu xoogaystana wuxuu kaa qabanayaa inaad dembiyada gasho. Wa manhaatun way reebitaan ay kaa reebayso, can ilithmi, wixii dembiyana waa kaa reebaysaa salaada habeenkii. Wa takfiirun, dhaafid weeye, lisayi'aati, dembiyada la dhaafo. Dembiyada aad gashay Ayadana way kaa asturiyo, waa laguu dhaafi. Salaada habeenkii waa dembi dhaaf, yaa ceebtaada iyo dembiyadaada iyo baa Ilaahay kaaga saamaxaya, taana waa laga hela. Ya marka saas daraaddeed intaasoo khayr baa ku jira salaada tukada wey macna akhyaartii ood la mid noqoto oo aad muxuu ahay gaadho, Ilaahay ood u dhowaato, dunuubta ood kaa reebto oo kaa qabato, ya wixii dembiga kaa dhacayo kaa asturto oo Ilaahay uu kaa cafiyo. Intaaba salaada habeenkiiabaa laga helaa. Xadiidka Tirmidi iyo Xaakim yaa wariyey, waana xadiid saxiixa. Ayib, alxadiidu athaamin cashar, xadiidka 18aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma, Jaabir waxaa laga warin ana Mucaada bna Jabal, Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhaahdo, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada maca nabiyi, nebiguu la tukan jiray sal lay slam. Salaada cishaha ayuu nebiga kula tukan jiray masaajidka rasuulka sal lay slam. Ya masaajidka salaadu kula tukan jiray. Uma markaa kadib, markuu nebiga la tukada kadib, ya'tii wuxuu u tegi jiray qawmahu, yaa reerkiisa, qabiilka uu ka dhashay oo xaafad markaa deganaa, xaafad magaalada ka miday deganaayeenoo masaajid ku lahaayeen. Intuu cishaha nebiga la soo tukado ayuu markaa wuxuu imaanayaa xaafadii reerkiisii iyo qabiilkiisu deganaa buu markaa imaanayaa masaajidkii ku yaalay. Uma markaa kadib ya'tii wuxuu imaan jiray qowmahu, dadkiisu u imaan jiray iyo tolkii reerkuu ka dhashay. Fa yusallii, markaasuu tujin jiray bihim iyaga asalaata, salaaddii cishuhu haddana iyagana tujinaya. Salaaddii cishahaasoo nabiga lama soo tukanin. Markuu ka yimaado masaajidkii xaafadda yimaado, iyagiibuu haddana tujinaya, imaam uu noqonaya. Yaa ayagu maxay tukanayaan? Salaaddii cishaha. Asaguna muxuu tukanayaa? Ya sunnuu tukanaya, leanna salaad cisha laba goor ma noqoto, soo maa? Isagu imaam buu yahay, laakiin sunnuu tukanayaa, iyaga gadaashiisa ku tukanayana salaadooda cishahay tukanayaan. Saas way macnaha. Ayib, fa yusallii wuu tujin jiray bihim iyaga asalaata, salaaduu tujin jiray. Fa qara'a markaasuu akhrin jiray bihim iyaga wuxuu u akhrin jiray albaqarata, suurat lbaqara. Salaada cishaha wuxuu ku tujin jiray suurat lbaqara. Ya sooma dheera? Weliba waa xilli dambe oo masaajidka nabiga inta laga soo tukaday xilli dambaa la joogaa, markaasuu suuratulbaqara dabada u qabani. Waa la kadeedmay. Qaala wuxuu yidhi ninka xadiiska warinaya waa Jaabire, fatajawaza waxaa gaabsaday rajulu, nin baa salaadiisii gaabsaday. Dadkii la tukanaya nin ka mida ayaa salaaddii dherarkeedii markuu ku rafaaday ayuu intuu iska gaabsaday salaadiisii ka goostay, wuu ka goostay. Kadibna salaaddii buu gaabsaday. Fa sallaa wuxuu tukaday salaatan, salaad khafiifatan oo fudud. Maaha salaad yani rukuucdii iyo sujuuddii lagu ciyaaray maaha, laakiin qiraa'adii dheerayd buu iska soo gaabsaday. Kadibna wixiisii intuu dhammaystay buu iska tegey. Ninkan uun qur-aanka dheer akhrinayo uu ku daba rafaaday, kadibna waa iska gaabsaday. Fatajawaza wuu gaabsaday rajulu, nin baa yaa gaabsaday. Fa sallaa wuxuu tukaday salaatan khafiifatan oo fudud. Fa balaqa waxaa gaadhay daalika arrinkaasi Mucaadan, Mucaad buu gaadhay. Mucaad baa markaa la gaadhsiiye, waxaa lagu yidhi nin baa salaaddii kaa goostay, qur-aankii markaad nagu dheeraysay nin baaba salaaddii kaa goosto intuu tukaday iska tegey. Fa qaala markaasaa Mucaad wuxuu yidhi innahu isagu munaafiqun, waa munaafiq buuri. Ninka salaaddii u adkaysan waaye ka cararay ee salaadda goostay waaba munaafiq buuri kaas. Fa balaqa waxa wuxuu gaadhay daalika arrinkaasi alrajula, ninkiibuu gaadhay. Hadalka Mucaadna ninkiibuu gaadho, waxaa yidhi Mucaad baa sidaa kugu yidhi oo markaad meesha ka tagtay Mucaadna salaada ka baxay oo warkii loo sheegay, Mucaad wuxuu sheegay inaad munaafiq tahay. Haye, fa balaqa wuxuu gaadhay daalika arrinkaasi alrajula, ninkiibuu gaadhay. Fa ataa wuu yimid annabiya, nebigu u yimid sal alla alay wasalam. Yaa u yimid nebiga? Ninkiibaa u yimid. Waa dacwo, yuu ka dacwoonaya? Mucaad buu ka dacwoonaya. Faata nabiya, nebigu u yimid sal alay wasalam. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuul alla, rasuulka ilaahay, innaa annagu qowmun dad baan nahay oo nacmalu waanu shaqaysannaa, biaydiinaa gacmahanagaan ku shaqaysannaa, maalin oo dhan gacmahaan ku xamaalanaynaa. Wa nasqi waanu waraabinnaa beeraha iyo Binawaadixina, awrtannadana waanu ku warawsannaayo beeraha iyo waan ku dhaansannaa wey macnaa. Nawaadixda waxaa la yidhaahdaa waa awrta biyaha lagu dhaansado. Awr ma taqaanaa? Maxaa la yidhaha awr? Ya geel ah. Awrka waxaa la yidhaahdaa waa geela ninka ah oo haddana waaweyn, soo maa? Geela ninkoo waaweyn baa la dhahaa. Marka biyaha lagu dhaansadaa sida dameeraha oo kale baa biyaha lagu dhaansadaa, kaasaa la yidhaahdaa nawaadix. Marka wuxuu yidhi yaani waan ku warowsannaayo intaannu awrta soo dhaansanno ayaannu beeraha iyo xoolaha iyo ku waraabinaa, shaqadaana waa haysannaa maalinkii, gacmahanagana waa ku xamaalanaa. Marka maalin oo dhan baan daallannahay, wa maalin oo dhan baanu daallan, waanu soo rafaadnaa. Wa inna Mucaadan, Mucaadna sallaa binaa, wuxuu nagu tujiyey albaarixata xalay, wuxuu nagu tujiyey, wuuna tujiyey wey, sallaa wuuna tujiyey binaa albaarixata, xalay buuna tujiyey. Faqara'a albaqarata, suuratu lbaqaru ba akhriyey. Annagoo daallanoo soo rafaadnay oo maantana gacmaha ku xamaalaynay oo awrta dhaaminaynay, wax waraabinayna oo rafaadsan ayuu salaaddii cishaana tujiyey. Saa suuratulbaqaruba dabada qabsadayba. Fa qara'a albaqara buu yidhi, fatajawaztu, anugu waan iska gaabsaday buuhi. Intaan iska gaabsadoon salaad fudud tukadaan isaga tegey buui, laanna waan rafaadsanaa, waan daalanaa. Fa zacama, markaasuu wuxuu sheegay buu yidhi, annii anigu munaafiqun, inaan munaafiq ah. Salaadiina waa nugu dheeraynaya, markaan isaga tagnana wuxuu leeyahy waa munaafiq, ka baxsan mayno, dacwaan ka nahay ninkaas. Saasuu nabiga uu sheegay sal lay slam. Fa qaala wuxuu yidhi annabiyu, nebigu sal lay wasalam, yaa Mucaadu, Mucaadow, afattaanun, war mid fitno badan miyaa tahay anta adugu? War ma nin fitno badan baa tahay, min dadka fitnayn badan miyaa tahay wey macnaha. Afattaanun anta, fataanka waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa dadka fitneeya yaa oo khayrka ku dira oo wanaagga dadka ka erya oo xumaanta muxuu ahay kala shaqeeya. Fataan waa fitnada iyo aafada iyo dhibka macnaha ka shaqeeya. Marka wuxuu nebigu ku yidhi war fataan baa tahay. Maxaa laga wadaa fataanka? Wuxuu ka wadaa ma ruux dadka salaadii ka fitnaynayo, salaaddii jamaaca miyaa dadka ku diraysa adiga? Ha, afataanun, ma fataan baa tahay anta adigu Mucaadow? Ha, maxaa dadka salaada ugu diraysa? Alaatan, saddex goor ayuu nabigu sidaa ku yidhi sal lay slam, afataanun anta ya Mucaad, afataanun anta, afataanun anta, saddex goor buu ku celiyay nabigu sal lay slam. Iqra', waxaad akhridaa. Fitnadu xaggay ka timid? Ya qiraa'ada dheer, soo maa? Dadka haddaad masaajidka uun qiraa'o dheer, Baqara iyo Suuratu Nisaa iyo Ala Cimraan iyo dad dabada u qabato iyo Acraaf, soo dadkii masaajidkii maada ku dirin? Soo masaajidkii ka carari maayaan? Nin walba wuxuu leeyahay war adeeru middaa dheer kuma xidhan kare, gurigaan isaga tukanaya, waduxaa iyo naacdayn baaban ku tukanayaa, dhaafi, soo ma? Marka dadkii yaa masaajid ka eriyey? Yaa masaajidkii adaa ka eriyey, adaa dadkii fitneeyey oo masaajidkii khayrkii ka eriyey. Saasaa laga wadaa macnaha. Ayib, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, iqra', waxaad akhridaa waashamsi wa duxaaha iyo wasabbix isma rabbika alaclaa iyo wanaxwiha iyo suuradaha la midka ah. Soo salaada cisho maaha? Salaada cisho suuradahaas, waleyl iyo waduxaa iyo muxuu ahaay suuradahaas, ee Qaarica iyo suuradaha akhri, laakiin suuratulbaqara dadka dabada ha u qaban. Xadiidkaasi isagana Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Maxaynu ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa diinteennu waa taysiir iyo fududayn, soo maa? Dadka in diinta lagu adkeeyo laga eriye maaha. Waa qodob. Waa midda labaadee, salaadaha jamaacada ruuxa imaamkee dadka tujinaya waxaa la rabaa inuu dadka tabarta daran ku daydo. Meesha waxaa yaalla, waxaa jooga dad da'a oo duqay oo odayaal ah oonba taagnaan karinba, soo maa? Mid waxaaba jiraba dan lahoo hawli ka fakanaysaa jira, soo maa? Mid baa laga yaabaa salaadaad ku dheeraysa inay hawl weynba ka fakanayso. Mid baa laga yaabaa waa jiran yahay, silcibuba salaada ku yimid. Wixii o dhan haddaadun salaada dheerun dabada u qabato, soo lagu habaari maayo? Yaa bale alla kugu rid baa lagu dhihi maalinta dambe, waa kii salaada dheeraa. Marka maxaa la rabaa?
Iqtadi biadcafihim, nabigu saasuu yidhi sal lay waslam, midkooda ugu tabar daran markaad dadka tujinayso kaas ku dayo oo kaa ku beesgaree salaadaada, saas way macana. Marka salaadaha sax dadkaa la tujiyo, laakiin waxaa la rabaa in aan qiraa'ada aad loogu dheerayn. Salaada subax baa iyadu ka duwan oo iyada waxoogaa qiraa'ada nabigu waa yara dheerayn jiray sal lay slam, 60 ilaa 100 aayadood meelahaasuu ku tuji jiray sal lay wasalam. Maxaa yeele salaada subax waa laba ragcadood, soo maha? Laba ragcadood qiraa'adaa marka la dheereeya iyada dhanna Ilahay wuxuu ku magacaabayba qur'aan baa lagu magacaabayba. Xagee ku taalla aayaddaas? Salaada subax aayadda ku magacowday inay qur'aan tahayba waa aayadday Suurat Lisraa. Aye, maxay tahay? Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Soomaali marka salaaddii subax qur'aan baaba lagu magacaabay iyada, marka qiraa'ada la yaro dheereeyaa, laakiin salaadaha kale oo dhan qiraa'ada dadka laguma dheereeyo. Waxaa ka mid a waxyaalahan ka fahmayno meeshan, ya waxaan ka fahmaynaa ruuxu isagoo sunno tukanaya dad waajib tukanaya inuu imaam u noqon karo, soo maa? Ayadana waan ka fahnay. Waxaa kaloon ka fahnay ruuxa muslimkaa inuu qaldami karo oo xugum khalada ruux muslima saari karo. Maxaa yeele Mucaad markuu ninka ku yidhi munaafiq, ma munaafiq buu ahaa? Munaafiq ma ruux mu'mina, laakiin ijtihaadka Mucaad wax khalad wax kharib isma lahayn, laakiin wuu dadaalay, waase khaldamay, soo ma? Saas daraaddeed buu nebigu sal lla alay wasalam uu saxay, isagaa la canaantay, laakiin ninkii soo dacwooday nebigu ma dhihin munaafiq baata. Way dhacdaa saxaabadu marka qaarkood inay intay ismoodsiiyaan mid ka mida inuu xugum tuuro oo mid ka mida ku tuuro ama koox ku tuuro, way dhici jirta, laakiin nebigu waa sixi jiray sal alla alay wasalam. Marka xadiista dambe ayaa gaagaaban, laba darsiyoo dambe aynoo laaban insha Allahu tacala. Intaan ku ekayno, hada billahi tawfiiq, sali allahuma wasallam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala ali wasaxbi wasallam.